Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadeena saddexaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa ama ka warramaysaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa in la ilaaliyo, in la xifdiyo, in la qiimeeyo oo la qadariyo, sharaf loo yeelo. Haddii mar lagu yidhahdo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saan yidhi, haddii mar lagu yidhaahdo inaad qaadatid oo madaxa aad saaratid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo maalin meel joogo ayaa nin agtiisa cunto ku cunaayay, nin agtiisa fadhiyey ayaa cunto cunaayey. Cuntadan wuxuu ku cunayay ninkaas gacantiisa bidix ayuu ku cunaayay. Cuntada waxaa lagu cunaa sidii sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantaada midig inaad ku cuntid, laakiin ninkan wuxuu ku cunayay gacantiisa bidix ayuu ku cunayay asagoo nabiga ag fadhiya. Kadib nabigaa arkay, wuxuu ku yidhi: "Gacantaada midig, gacantaada bidix ma ee midig ku cun cuntada." Ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi: "Ma awoodo, rasuulka Ilaahay, ma awoodo," yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu yidhi: "Weligaana ma awoodo doontid." Yacnii ninkaas inuu uu awoodaa, laakiin inuu gacantiisa midig ku cun waxaa u diiday yidhi nabiga sal Allahu alay wasallam. Kibir ayuu u diiday, sunnada ayuu ku kibraayaa, hadalka nabiga uu ku kibraayaa. Marka sunnada nabiga sal Allahu alayhi wasalam haddii mar lagu sheego waa inaad qaadataa, madaxa aad saartaa, aad ku dhaqantaa, aadan iska kibrin weeye.
Walaalayaal, runtii sunnadan aad arkaysaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dad baa yaraysta, dad baa xaqira, dad baadan ihtimaam badan aanan siinin. Waxay ku leeyihiin: annagoo haysana hadalkii Ilaahay, eeg, hadalkii Ilaahay annagoo haysana, Qur'aan annagoo haysana, yaa maxaan yani kitaabka Ilaahay, maxaa qof bani aadana hadalkii? Hadal Ilaahay baanu haysanaa, hadal bani aadan. War Qur'aanka yaa kuu keena adiga? Ma Ilaahay baad aragtay? Ma Ilaahay baa Qur'aanka kugu soo dejiyey adiga? Yaa loo soo dhiibay Qur'aanka? Qur'aanka soo Moxamed looma soo dhiibin sala Allahu calayhi wasalam? Soo looma soo ayay Qur'aanka labsadiis aad leedahay, hadalka Ilaahay ee waan qaadana aad leedahay, soo asaga dhahaya: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu idinla yimaado rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh, eeg, hadduu Qur'aan idinla yimaado qaata, hadduu idinka axaadiis idinla yimaadana ka taga ma aha. Hadduu wamaa wixii waa nakira, wixii uu idinla yimaado rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Allah marka wuxuu noola yimid waa maxay? Waa kitaab iyo sunnuu noola yimid, waana waxyeyn weeyaan. Marka yay labadooduba la hadlayaan? Ma dad dhintay la hadlayaan mise dad nool? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liyundira man kaana xayan." Dadka nool ayaa iskale. Marka dadka waxay u maleeyaan marka la yidhaahda xadiiskan iyo sabab nusuulkiisii loo sheego ama aayadda loo sheego, Abaabakar bay ku soo degatay, Cuthmaan bay ku soo degatay, Zayd bay ku soo degatay, kaanamaa inaanay adiga kula hadlayn. War dadkaa ha ku soo degato, laakiin intay noolaayeen bay la hadlaysay. Maanta adaa nool, adaa Zayd ah, adaa Cumar ah, adaa Cuthmaan ah, adaa lagula hadlayaa. Qisada Asxaabulkaafi marka lagaaga sheekaynaya, wiilashan quruxda badan ee ka soo hajiray halkaa, ka soo cararay maaragta boqorka daalimka ah, diintoodii la soo cararay, Asxaabulkaafi adaa ah, idinkaa ah. Ma aha qiso horoo dhacdoo luntay, idinkaa Asxaabulkahfi ah. Qur-aanka idinkuu idinla hadlayaa, liyundira man kaana xayan weeyaan. Allah idin barakeeyo. Marka qisadan aad arkaysaan ee rasuulku uu inoo sheegayo, xadiisku waa saxiixe, uu inoogu sheegayo ninkan yaa eeg, wuxuu diidayaa sunnadaas rasuulka ma qaadanaya. War midigta ku cun, haa, isna bidixduu ku cunayaa. Akhiiran markuu u hoggaansami waayey hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisa, hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay arrin doonaan, ay idin dooraan, wax idin amraan, waxna idinka reebaan, ikhtiyaar uma lihidiin amarkiina iyo arrintiina. Soo muusan dhihin Alle subxaanah? Ha, ikhtiyaar ma lihidiin soo lama dhihin? Saxaabadu maxay dhihi jireen? Samicnaa wa ataacnaa, war kale ma laha. Soo ninkan khilaafuu keenay, gacantii baa angegaysa. Marka waa lagugu imtixaama, carabkaaga iska ilaali, iska ilaalina rasuulka maaragtayay inay balaayo ku dhacdo, Ilaahay u cadaamiyaanay ka baqaynin dadka rasuulka sunnadiisa khilaafayo. Iska ilaaliya aad iyo aad. Aad baan idin jeclahay walaalayaal. Sunnada aad arkaysaan oo ah axaadiista rasuulka iyo kitaabka aad arkaysaan, intuba waxaa loogu talagalay idinka intiina nool inaad ku intifaacdaan oo aad barataan. Marka ku dhaqma, barta, sii gudbiya. Allah idin barakeeyo.
Hadalka Ilaahay waxaa ku xiga waa hadalka rasuulka. Labaduba waa hadal Ilaahay, laakiin kana rasuulka ku hadlay, kana rasuulkaa soo gudbiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Aad baad u mahadsantihiin.